Wafdi ballaaran oo uu horkacayay Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban Maxamed Ibraahim Barre ayaa saaka safar shaqo ku gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha guddigan oo ka koobnaa saddex xubnood ayaa goobjoog waxay ka noqon doonaan doorashooyinka Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya ee ka dhici doonta magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaarad degeenka magaalada Baraawe ayaa waxaa wafdigan ku soo dhaweeyay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhaweyn kadib wafdiga ayaa waxaa loo galbiyay dhanka madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baraawe. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose Axmed Cumar Maxamed iyo gudoomiyaha degmada Baraawe Dr. Liibaan Abuukar oo si wada jir ula hadlay warbaahinta ayaa wafdiga ku soo dhaweeyay magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed.
Guddiyada yimid si hore iyo si dambaba waxaan leenahay Baraawe ku soo dhowaada. Ugu dambayn maanta waxaana soo gaaray guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka heer federaal uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Bare. Waxaan leenahay soo dhowaada. Tani waxay caddeyn u tahay imaatanka maanta ay imaadeen guddiga xalinta khilaafaadka in intii noo dhinneyd oo guddi ahayd oo qaban lahayd doorasho.
In magaalada Baraawe si nabada ay ku soo gaaraan wufuud kala duwan oo ay ka mid yihiin musharaxiintii, ergooyinkii, odayaashii runtii saxiixayaalka ahaa ee 130-ka ku jiray. Ilaahay waa nagu guuleeyey, si nabaday ku yimideen magaalada Baraawena, si nabaday ugu soo noqdeen. Waxaa kaloo ugu dambayntii na soo gaaray laba wafdi oo muhiim u ah in maaragtay ay ka soo qayb galaan doorashooyinka, si ay maaragtay qof walba ay waajibaadkeeda uga gudato. Jenaraal Biixi oo asagana yimid iyo saraakiil kaloo la socota, iyo ugu dambayntii oo aan soo dhoweynay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka guddiga khilaafaadka maaragtay doorashooyinka Maxamed Ibraahim Barre, asagoo wafdigiisa wata. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow magaalada Baraawe. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala doorashooyinka iyo ayadoon dhib ka dhicin insha Allahu tacaala, laysku qanacsan yahay, raalli laysaga yahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay noo dhammaadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa ka hadlay ujeedka ay u soo gaareen magaalada Baraawe.
Salaan kadib, aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntan diiran aa noo samayseen, oo ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha kale ee maamulka gobolka iyo degmada. Soo dhoweynta ay noo sameeyeen waan ku mahadsan yihiin. Maanta waxaan soo gaarnay magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ka dhici doonto doorashooyinka qaybtii labaad ee Koonfur Galbeed. 26 kursi ayaa meeshaani yaalaan oo doorashadooda ay ka dhici doontaa. Sababaha u nimid waxay tahay, aniga maadaama guddigii guddoonkii guddiga aan ahay, waxaan isla soconnaa saddex xubnood oo ka shaqeyn doonaan deegaan doorashadan Koonfur Galbeed guud ahaantiisa, khaasatan magaalada Baraawe ka shaqeyn doonaan hadduu Ilaahay idmo. Doorashada guddiga xalinta khilaafaadka, saa ogtiin, mar walba waxay ka shaqeynayaan waa xalinta khilaafaadka doorashooyinka ka dhici karta iyo cabashooyinka soo laabtaan, siday u xalin lahaayeen ayay ka shaqeynayaan. Marka maanta waxaan caddeynaynaa in xafiiskii guddiga uu ka furan yahay magaalada Baraawe oo ayna ka shaqeyn doonaan, doorashadana ay noogu dhici doonto jawi nabdoon, si dhaqsaana ay kusoo gabagaboobi doonto insha Allah, waddankana ay u dhalan doonto dowlad rasmiya oo ay doorashadeedii kusoo dhammaatay muddada loogu talagalay 45-ta cisho la qabsaday, wax yar ayaa ka harsan. Marka waxaan ugu baaqayaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaani, in dowlad goboleedyada kale oo idilna ay sidaan iyo si lamida ay furaan, inay daahfuraan, inay ka dhacdo deegaan doorashada labaad, sida ay Koonfur Galbeed bahadeertaan ee u noqotay dowlad goboleedka ugu horreeyey ee furta daahfurta in doorashada ka dhici doonto deegaan doorashada labaad ee maamul goboleed kasta ay qaban doonaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah si nabad inuu noogu soo dhamaado.
Khalid Cabdi Ibraahim, Muqbaahiyaha Caalamiga Goobjoog TV.